Ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta dhowrista tayada ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, xubnaha komishanka dhowrista tayada Somaliland, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, iyo xildhibaano iyo xubno ka mid ah komishanka dhowrista tayada Somaliland iyo madaxa kastamyada dhowrista tayada Somaliland, Dayib Ibraahim Cali. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, mudane Cabdixakiim, mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo run ahaantii maanta aan xafladda aynuu fadhino inaynu ku soo dhoweyno xafiiskan hay-adda dhowrista tayada. Xaqiiqatan, ka Maxamed ahaan ama agaasim ahaan, waxaan aaminsanahay hay-addani inay lafdhabar u tahay jiritaanka qaranka.
Ku-xigeenka cusubba Ilaahay hawshan ha idinku asturo. Sidii jiilka cusub ee aqoonta leh ay dalka u hogaamin lahaayeen, tii bay daba socotaa madaxweynuhu kaga dhabeeyey. Runtii hay-adaha dowladda iyo wasaaradahaba iyo dee agaasimoyaasha guudba waa wada dhalinyar. Markaa tamar badan iyo culays badan baa laynooga fadhiyaa, maadaama madaxweynuhu gartay in dhalinyartii dalkan wax ku baratay, dalkan ku barbaartay, duruufihiisa iyo xaaladihiisaba ogeyd, gacanta in loo sii daayo, fikirkooga iyo taladooda la idhaa ku meel mariya wakaase wadankii.
Mas-uuliyadda lagu dhiibay waa mas-uuliyad cusub, culus, uguna cusub, sina aan kugu cusbayn. Qofka hadduu academic yahay oo jaamacadda dhex fadhiyo, wuxuu ka fikirahay jira waa tayada weeyaan. Halkan lagu keenay, waxaan kuleeyahay nasiib wanaag bay ku tahay adiga, waayo hal wixii aad jeclayd baa lagu dhex.
Marka horeyse waxaan leeyahay xafladdu dee ujeedda leeda waxaynu soo dhaweynaynaa Master Cabdiwaasic oo loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Cabdiwaasic oon aqoon gaara u leeyahay oo aan runtii aada ugu faraxsanahay inuu nagu soo biiro. Sababtuna waxa weeyaan, waxaanu soo wada shaqeynay ololihii baanu tiim wada ahayn. Ololayaasha noocaa marka la isugu yimaadana waxa weeyaan waa meelaha ugu adag ee bani aadamku ka shaqeeyo, waa meelaha marka la wada shaqeeyo qof walba wuxuu yahay soo baxdo, waa meelaha raggu isku barto.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Xilkan aniga maanta la ii magacaabay, horta xilkan waa xil aada iyo aada u culus. Dadku hay-adda dhowrista tayada oo loo yaqaano quality control wax ciyaara iyo wax yar maaha. Waxyaalaha cajiibka ah waxa weeyaan, adduunka markaad tegaysid waxaa jira waxa la yihahda ISO. Cid walba waa la baadhaa, virus baa laga baadhaa, cuntooyinkii baa la baadhaa, dhismayaashiibaa inta dabaqyada aan la dhisin ayaa blueprint la keenaa oo la qiimeeyaa, imise sano waxaa la jiri karaa. Waxaa jirta maataqana dawooyinkeenii oo drugskii baa la eegayaa. Wax badan maataqaana macdalagii dalkeeni kasoo baxayay, seedskii, seed tayale waa inaa maataqaanaa dalkii loo keenaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Waxaanan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdiwaasic. Waxaan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeen hay-adda dhowrista tayada. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo muxuu ahaa niyad samid iyo gacmo furan. Shaqaalihii muxuu ahaa shaqaale weynihii intii ugu badnaydna way fadhiyaan, komishineeradiina Cali baa jooga. Hay-addan sidaa la sheegayba waa hay-ad aada iyo aada curdun u ah oo in muddo ah muxuu ahaa jirtay. Muhiimadda ay leedahay hay-addan waa laga soo sheekeeyey. Waxaana ku faraxsanahay muhiimadda ay leedahay adiguna inaad fahamsan tahay, waayo qofku markuu waxaan fahamsan yahay ayuu isaguna wax ka qaban karaa. Marxalado badan baa hay-addu ay soo martay. Falilxamdulilah, sanadkan 2020 waxaa noo qorshaysan hay-addu insha Allah inay halkii ay kasii ay joogtay inay laban laab ay muxuu ahaa sii laban laabto shaqadii hay-adda qaranka u egmaday. Qorshayaasha noogu jira waxaa ka mid ah strategic plankii oo implementationkii si aynu gallay 5ta sanadooda soo socda haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa qorshayaasha noogu jira labkii iyo dhismihii labkoo socda, dhamaystirkiisii iyo qalabkii oo la keeno. Waxaa qorshayaasha noogu jira faafintii iyo dhamaystirkii heertayeedkii ama waxa la yihahda standardka, waayo shaygan ama waxaan aynu kasoo wada hadlayna ee dhammaan mas-uuliyiintu ay soo taabteen ee tayada la baaraya, marka horeysa waxay u baahan tahay standard ama waxa la yihahda heertayeed. Ku faraxsannahay Cabdiwaasic inuu academic ama research background leeyahay, waayo waxaa jira oo intaa nolola yimaada waxaa laleeyahay dalkii waxaa kusoo batay cancertii, waxaa kusoo batay muxuu ahaa gastrigii, waxaasoo dhamina waxa weye waa cuntada iyo dawada iyo shaygan iyo shaygan. Taana ma ogin inagu. Waxaan u baahanay inuu iska kaashano academic muxuu ahaa research, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo mas-uulka ah caafimaadka bulshada iyo hay-adda tayadu in la sameeyo cilmi baadhis. Waxani waxay leeyihiin cause iyo effect. Maxaa cause gareeyey, effectkii muxuu noqday?
Ugu dambeyn, xafiiska iyo baabuurka xafiiska gudoomiye ku-xigeenka cusub ayaa si rasmiya loogu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.